Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacowday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulkaasi. Waxaana war arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho kasoo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Wareegtadani ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa loogu magacaabay Xasan Abuukar Jimcaale guddoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed, ayaa warbaahinta u aqriyey wareegtada.
Wareegto magacaabis guddoomiye ku-xigeenka koowaad arrimaha siyaasadda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Anigoo tixgelinaya baahida loo qabo in la helo qof waayo aragnimo iyo aqoon iyo karti u leh, la tashiyana aan la sameeyey mas-uuliyiinta ay quseyso, odayaasha dhaqanka, shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan go'aansaday in aan magacaabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha siyaasadda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Xasan Abuukar Jimcaale oo ku magac dheer Xasan Shiine, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha shanaad 2016. Haddaba waxaa la farayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad arrimaha siyaasadda iyo maamulka ee gobolka Shabeellaha Hoose ee loo magacaabay in uu u guto waajibaadkiisa shaqo si hufan oo maamul wanaag ku dheehan tahay. Sidoo kale, xafiisyada ogeysiinta ku leh wareegtada waxaa laga codsanayaa in ay la shaqeeyaan mudanaha loo magacaabay wareegtadan.
Xasan Abuukar Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan halkan ka salaamayaa golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, nabadoonka cusub iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada inta aagan ku suganba. Salaan kadib, reer Shabeelle, maadaama lii magacaabay xilkii oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaan si xushmad leh usu dhaweynayaa caadda intaan ka shaqaysay. Hadda kadibna aniga shaqadiisii si xushmad leh ayaan u gudanaya hadduu Ilaahay kaalmo.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.